Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Jimcaha, waa xarunta Xaruur. Bishu waa 29 bisha Shawaal. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, aamiin aamiin. Casharkan waxa aan ku eegayaa hooyooyinka ay xarunta Xaruur u baahan tahay. Fariinta u fiirso si aanan waqtiga kaaga lumin oo aanad muuqaal kale u daawan aan kuu qalmin adiga. Ma tahay hooyo aaminsan ama tidhaahda caruurtooda waxay ku hadlaan afafka reer Yurub? Ma tahay hooyo tidhaahda caruurtaydu kuma hadlaan af Soomaaliga? Ma tahay hooyo tidhaahda caruurtaydu way fahmaan af Soomaaliga laakiin kuma hadlaan? Ma tahay hooyo tidhaahda waxa aan doonayaa inay ogaadaan isirkooda, inay caruurtaydu isirkooda ogaadaan? Ma tahay hooyo tidhaahda qalbi ahaan iyo hadal ahaanba iyo ficil ahaanba waxa aan jeclaan lahaa inay jiraan qoraayaal Soomaali ah oo xoogga saara caruurta Soomaaliyeed iyo af Soomaaliga? Ma tahay hooyo tidhaahda waxa aan doonayaa inay caruurtaydu dhaqanka Soomaaliyeed ku xidhnaadaan? Hadday fahan, waqtiga layskama lumiyo, biniaadamka waqtiga lagama lumiyo, waqtigu waa noloshooda. Anuma jecel dadka wax daadaawada, waan uga digaa muuqaaladayda. Dad badan oo waxaa jirta aanay u faa'iideynahayn, dad badan oo dadka jecel alaabada laysku caateeyo, kriimyada la marsado, gawaadhida, shaqooyinka lagu faano, heblaayo iyo arooska iyo xafladaha iyo jacaylka iyo aflaanta iyo heesaha iyo riwaayadaha. Dadkaas anigu shaqo kuma laha waxayga. Shaashadayda waa dadka fikira weeye, dadka caqliga isticmaala, saaxiibul caqliga weeye, dadka af Soomaaliga jecel, dadka iska dhigdhiga, dadka ajaanibka guursada maaha, dadka Soomaalida, dhaqanka Soomaaliga u go'ay, Soomaaliga, dhaqanka Soomaaliga, diinta, dadkaas weeye shaashadayda, dadkaasay doonaysaa, dadkaasay xoogaysaa. Waxa kale ma garanayo waxaan ku sameeyo, ma garanayo waxaan ku sameeyo, waayo waxa anigu aan taaganay waqtigii ahaa adduunka u joog sidii aad saafir tahay iyo sidii aad qariib oo kale tahay. Qariibka waa qofka lala yaabo, qofka lala yaabo. Taladaa Nabiga sal alla alay wasalam halkaasi adduunku taaganyay, wuxuu taaganyay adduunku godkii Suuratu Kaaf laynoogu sheegay dhalinyaradu ka gashay. Dadka wax iibsanaya laga fogaado, dadka xafladaha tagaya laga fogaado, dadka maqaaxya fadhiisa laga fogaado, dadka warka daawada laga fogaado. Marka hooyooyinkaas ayaan u baahanahay. Xarunta Xaruur waxay u baahan tahay hooyooyinkaas. Hooyooyinkaasi way yaryihiin, sababtaan u doortay way yaryihiin, waayo tiro badan uma baahnin, tiro badan uma baahnin. Hadday ugu bataan, waddankan aan joogo oo waddanka ugu Soomaalida badan leh Yurub, hadday ugu bataan 100 keliya, 100 hadday ka bataan ma doonayo, 100 keliya ayaanu aqbalaynaa. Xarunta Xaruur 100 keliya aqbalaysaa. Weliba hooyooyinkaas kartidooda iyo firfircoonidooda lagu sii kala dooranaya. 100 keliya, 100 way badan tahay, ma baahni wax badan. Marka mawduucu waa kan aan ku celiyo. Waxaan xarunta Xaruur waxay u baahan tahay hooyooyinka caruurtoodu ay afafka Yurub ku hadlaan, ama Finnish ku hadlaan, ama Ingiriis ku hadlaan, ama Hollandiis ku hadlaan, ama Swedish ku hadlaan, ama Norwegian ama Danish ay ku hadlaan. Waa kowkaas. Talabaad, waxa caruurta aan af Soomaali ku hadal, hooyada haysta carruurta aan af Soomaali ku hadal. Ta saddexaad, hooyada tirada carruurtaydu way fahmaan af Soomaaliga laakiin kuma hadlaan, waayo. Ta afraad waa hooyada doonaysa inay caruurteeda ogaadaan isirkooda halkay kasoo jeedaan, halkay kasoo jeedaan. Ta shanaadna waxa weeye hooyada jecel inay qoraayaal Soomaaliya oo xoogga saara af Soomaaliga iyo caruurta mustaqbalkooda ay jiraan. Ta lixaadna waxa weeye waa hooyo doonaysa inay caruurteeda dhaqanka ay ku xidhnaadaan. Taas ayuu muuqaalkan ku socdaa.
Hooyooyinkaas ayuu muuqaalkan ku saa. Hooyooyin badanna ma doonin. Iminka waxaa jooga 100,000 baa jooga Soomaaliya, waddankan aan deganahay. 1000 ma u baahni, 200 ma u baahni, 100 ugu badnaan, 100 qof, 100 hooyaa. Waayo 100-ka hooye bulshaday bedelayaan. 100-ka hooyana kartidooda lagu dooranaya. Jacaylkan iminka qodobadan oo kaliya laguma dooranayo, kartidooda iyo waqtiga siday uga soo baxaan baa lagu dooranaya. Waayo hooyooyinku waa waxa bulshada bedeli kara, waa waxa carruurtooda bedeli kara. Iminka carruurtaa yarar ee dayacan hooyooyinkaa la hadhay, aabbaha maaha, aabbaha maaha, waa hooyooyinka. Waayo hooyooyin dhisan, maskaxda ka dhisan ayaan Yurub iman. Annaga hooyooyinkiina soo koriya la naxariiste waxay ahayn hooyooyin maskaxda ka dhisan. Yaa ka dhisay? Aabbayaasheed, aabbayaashayaa ka dhisay. Dhalinyarada markay igu yidhaahdaan waa qurux badan tahay, waxaan ku idhahdaa iska daa, waa qurux badan tahay ha odhanin kaliya. Gabadh waxaad guursataa wax maqlaysa, xitaa gabadh reer miyiya soo guurso, laakiin gabadh ardayad fiicana guurso. Waqti geli. Waxa ugu fiicanaad waqti gelisa waa bini aadamka, waxa ugu fiicanaad waqti gelisana waa xaaska. Xaas reer miyiya soo guurso, miyi ka soo qaad, laakiin waxaad ku doorataa quruxoo kaliya ku doora. Dumarka badankooda waa qurux badan yihiin. Qurux ninka ku doorta gabadh waa nin dhintay weeye, waa nin miskiina. Waxa aad ku doorataa wax maqalka, ardayad fiican ma tahay, hooyo kacaysa ma tahay, 4ta habeenimo, 5ta habeenimo oo wax baranaysa, af Soomaali si fiican u baranaysa, afka kale Yuruba joogta si fiican u baranaysa, halkaan kusii horey jaamacad tegaysa, digriigii hore qaadanaysa, kii labaad qaadanaysa. Taasaad u baahan tahay. Taasna calaamadaheeda waxaad ku garanaysaa way iska caddahay, laakiin dad garanahayna cashara iga qaada aniga. Waayo badanka waxaad arkaysaa 50 jir, 60 jir, 70 jir aan garanahayn dabeecadaha ragga, dabeecadaha dumarka. Way iska badan tahay. Waxaa qaladka keenaan waxa weeye dabeecadaha. Qof kasta wuxuu guursanaya qof aanu qalmin. Shimbirba shimbirkiisu la duula. Taasaan anigu aaminsanay, taasaa xikmada, taasaa caqliga. Shimbirba shimbirkiisu la duula. Gabadh wanaagsan haddii aad doonayso, adigu wanaagsano. Haddaad adigu nin wanaagsan tahayna, gabadh wanaagsan waad helaysa, waa shaki la'aan. Adigu haddii aad garanayso waxaad doonayso, waad helaysaa. Marka dhibaatadayna haysata waxa weeye waa hooyada. Maaha hooyooyinku waxay iska riixaan raggay eedda saaraan. Raggu eed kaley leeyihiin. Qoysaska burburay ragga iyaga eedda iskale, laakiin ilmaha af Soomaaliga baran waayo hooyadaa iskale. Waayo hooyadii waxay u haystay Yurubba inay jannadii soo gashay adduunka, inay ilbaxday, aflaanta la daawanaya ilbax yihiin, TV-ga weyn ilbax yahay, muxuu ahaaye, xafladaha la daawanaya, waxoo dhan ay ilbaxtay. Gaariga waan isku filanahay, gaari baan iibsanaya. Gaariga dhaqaalo badan baa kaa galaya. Maxaad uga baahan tahay gaariga? Mee waa inaan kusoo adeegto, inaan ku shaqo tago, yacni waxyaala yar. Waayo hooyo dhis aan maskaxda ka dhisnayn buu soo guursay, isagana maskaxda kama dhisna. Waalidiintii annagana soo koriyay maskaxday ka dhisnaayeen. Halkay ka qorantay waa halkaas. Kuwa imika Yurub yimi ee Yurubiyaanka iyo waxaan jecel iyo reer galbeedka iyo wadada maskaxda ka dhisnayn. Marka waa lasii duufsaday, TV-gii weyne lasoo duufsaday. Waxaad arkaysaa guri Soomaaliya oon buug oolin oo TV 50 xubnood yaallo, TV weyne yaallo. Ilmaha ku kora ka waran halkaa ilmaha ku kora iskuulkiina tagay, naag caddaan ama nin caddaan wuxuu kasoo dhigayo. Guriga markuu yimaado TV-ga kartoon loo shidayo ama foonka waan iskaga jeediyaa bay yidhahdeen hooyooyinka, waan iskaga jeediyaa.